Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Durdur Media Group. Warar deg dega: Xasan Toob oo waayahanba aada ogtihiin in dhaawac xun loo geystay, haddana uu ka toorbiday inuu iska cafiyo.
Aad iyo aad.
Wallaahi arrin geesanimo le waayo, adoo dhib kugu dhacay, dhulka lagula gooyey, haddana waxaa cafinaya Xasanow, ashraaf ma isku bedeshi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi Xasan nin le asala la dhibaateynaya, haddana wax baa cafinaa dhahayo. Horta Xasan Toob la janaa tahay, keep going brother, waa guuleysatay, hore u socon ku leenahay. Marka Xasanow, dadkii o dhan waa cafis, wixii ku xumey dhan waa cafis, annagana haddaan nahay team Durdur waa cafinay.
Waa cafinay. Shakhsiyaad gaar oo cafinaya Xasan Toob oo Durdur Media kasoo shaqeyn jiray, dagaalo yar xurgufo dhex maray ayuu doonayaa inuu hadda iska cafiyo. Wixii dhaceen waa dhaceen.
Toos u baahiyo. Sax.
Ha, aad iyo aad, wixii dhaceen waa dhaceen. Waa la dagaal
Waxaan rabaa inaan hadda toos u cafiyo Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Ismaaciil Xaaji Cabdalla, aabo cafisaa tahay. Super Ozi, adeerow, cafisaa tahay. Horta Ismaaciil halkan ayaan ka wada shaqey jirnay. Kadib markii shaqada arrimo jira aawood laysku qabtay oo sidaas shaqada, maxaa la dhahaa, uu ku waayey, waxaa dhacda marka cillado badan oo ku saabsan in maalin walba aniga, maxaa la dhahaa, liisoo karbaashayo, Xastooba saan ah, Xastooba kan ah, Xastooba inta ah. Marka maadaama Xastooba saan ah mar kasta la dhihi jiray, dad ani aad ii taageerana ay jireen oo idhahayo, "Warniyo, dadkaas maadaama ay sidaas ku galayaan, maa ka soo hadashid?" Aniga kasoo hadli jirin. Arrintan cafiska waxay timid kadib markii xalay ay soo duubeen muuqaal ku saabsan in ay iga raaligeliyaan dhammaan wax walba oo dhibaato oo ay ani ii geysteen.
Raaligelin.
Waa ardaydeedii, waa dadkii aniga aan soo saaray, waa dad aniga abaal igu leh, waa dad aniga abaal aan ku leeyahay. Iyagana igu leeyihiin, anna waan ku leeyahay.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka garashada ayaa adduunka muhiim ah. Go'aankii geesinimada lahayd ee aad qaadateen waan idinkugu hambalyanayaa, waana idinkaga mahad celinayaa in ay meesha kusoo dhammaato tabashooyinkii muddada ragaadiyey ee aad igu hayseen aniga. Waxaan sidoo kale horey oo cafiyey runtii. Waxa Soomaalida waxay dhahdaa, "Warafka iyo waydha maxaa kulmiyey?"
Warafka iyo weedha maxaa kulmiyey?
Weydha Soomaalidu been been ku maamaahdo. Xilli 6 saac habeennimo ama 5 saac habeennimo ayaa noogu dambeysay markii aan shaqada uu ka tegay wiil saaxiibkeen ahaa, laakiinse noogu hanjabay ani special, anigii igu hanjabay in uu janaalka hawada, janaalka ma igu hanjabin, laakiin nolosheydii iyo wax walba aan igu dhaco in cadow badan adi aa leedahay, laakiin wixii kugu dhaco anaha ii qabsan oo yidhi.
Amnigaana adkeyso.
Amnigaagana adkeyso. Horta laba mar ma la dhalan, hal maraa la dhashay, laba marna lama dhinta, hal maraa la dhintaa. Markii uu habeenkii saas dhahay, subaxii 12-ka janaalkii waa la jibiyey. Micneed iska fahan, cid walba oo caqli leh, cid walba oo bani aadan ah way fahmaysaa. In anoo iga ahayn wixii hore soo faafaag way fahmi kartaa. Sidaas darteed hogaamiyaha shirkadda iyo talooyin iyo shuruud dheer kadib waxaan go'aan ku gaarnay in aan iska cafino, anagoo og caddaymaha hayno, magacyada iyo waxyaabihii iyo iimeelada iyo lambarada iyo anagoo og. Waa daawacan yahay, hadda guriga yaalaan.
Aad iyo aad.
Ma fahanta? Haddii muran kale uu imaado aan rabnaa inaan soo bandhigno. Haye, waa kaas Soomaaliya aan dhehna hadda, laakiin hadda laakiin caddeyntaas ma soo bandhigeeno.
Caddeyntaas Lama tirtiri doono.
Mala tirtiri doono, waa hayn doonaa.
Usii sheeg xitaa, usii dig qofka os dhihi doona Xastooba caddeyntii waa ka baxsan doontaa.
Marka Caddeyntii waa la hayaa, waana la hayn doonaa, sida sabarloog camal loo hayaa, laakiin waa iska cafiya ani.
Afallahu amaa salafaa leedahay.
Allahu camaa salaf. In la is cafiyo adduunka wax ugu muhiimsan cafiska waay. Bes yaa laisku mashquulin hadda. Okay, Ismaaciil iyo Nidaam Ismaaciil iyo waxaan leeyahay iyo Super Ozi, waxaan leeyahay nimayaho shaqaysta, hal abuur la imaada, YouTube-kiina ka shaqaysta. Laakiin waa heshiinay, waa ku afe inaad dhahdeen, haddana hoos iga juqaysin. Aniga cid walba ila shaqayso, idinkaa idinla hadlaa.
Si fiican ii dhegeysta.
Jini iyo jana ula shaqeeyo.
Cid walbo informationka war qof kasto saan hebel yeel 400 Aweys madaxiyaa loo tagay, $400 akoonka Xasan lagu shubo dheh, 400 oo iga dhaca dheh.
Aftaha
Hooyadiisa aabihiisaa loo sheegay, shaksiga u sheegay magaciisa ma soo qaadayo. Waa loo tagay, waxaa layidhi 400 iga cunta soo dheh. Aweys Baafa waa ogeedeen tii dheereed ee lagu dhigay ee sumcaddiisa la dhaafsiinayay ee ahayd 3500. Waa tii walaashiisii ay dadku u caddeysay in aysan waxba haynin.
Xitaa oo lacagta iska Tirada lacagta hataa marar way iska qaldi jireen, mar shan boqol mar todoba boqol, mar 800 ilaa
Been tahay. Tirada lacagta way isqaldaysay. Marka Soomaaliyay, ha liiga dhamaado.
Oo xataa seefay soo qaadataa.
Aniga dadka waa ka dhamaaday, janaalkii weynaa hawadaa ka saarteen. Manii jabaayo, bac ma gurbinaay, maskaxdii shalay aan ku shaqaynaya igu taala, adeer. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil iyo Super Ozil, saaxiib yaal, hala shaqaysto. Waa la heshiiyey inaad dhaadeen, haddana hoos hayga soo juqeynina. Waa idin sheegaya, runtaa idin sheegaya. Micnaha war qarqaris dhan ana ma aqaanin. Waa isoo raaligelayseen, raaligelinta hataa inaan soo fadhiyo waa idinka aqbalay. Dheriga waxaa la karkarka, dheriga maxaa ka keenaa la karkar?
Labada dhinac ku gubtaa.
Kuleelka waa.
Gubta, ma fahantaade? Marka hadda aniga haddaan qof dugaal jooga soo wadanayo Nurweer shaawacaaniyo, qof hebel adig kula shaqeeya ma wadan karaan dhaha.
Maadaama heshiis leeyahay.
Maadaama heshiis leeyahay. Marka dhabarka taawashada hala joojiyo.
Aad iyo aad.
Hala joojiyo dagaalka siyaasadda ku salaysan. Dagaal siyaasad haddii la bilaabo, ani dagaal siyaasadaan ka saara. Dagaal qabow haddii la bilaabo, ani dagaal qabow waa ka saara. Micnaheed mar walba aniga Xasan Tooba ahay, waxaan ahay ninkii iyadoo la isxasdaayo oo saddex nin youtuber Xamar ka ah oo u xureysan tahay oo fanaaniinta la gumaysanayo, fanaaniinta buusana la hadlaa oo gumays loo geysanayo. Super Ozil waa ila socdaaye. Wixii buusan dhan aniga Super Ozil aan ka duubi jirnay video. Wixiiba buusan oo laka seenin, waryaan buusan tahaa, kaale kaamirada ku aadinayna iyadoo jirto jecelka waa soo saare asoo dhahay, hataa codkiis fiicneen, talent lahayn, dadka dhan ay soo buriyeen oo la dhahay $100 aan kugu duubaa. Dadkii dhihi jiray maanta hawada ma ku jiraan. Xaasinima haddaa wadid wadid wadid, saaxib, ma guulaysanaysid.
Guuleysan, ma horumaraysa.
Digniin iyo waxay isugu jirtaa iyo cafis. Ani waxaa stooba la dhahaa, ma gambadiba siday banaan ba aniga war dhan ma qarqariya aniga. Midda kale, dadkan dhan waxaan kaga guulaystay magaaladoo dhan aa ila dagaashay, haddana garbaheyga istaagan yihin, waa ujeedaa.
Si fiican.
Magaaladii ila dagaashay ayaa garbaheyga taagan.
Ninkii Xamar ku duufta, haddana Xamaraa la heshiisay. Wallahi caadi ma.
Ninkii Xamar ku duubtay.
Haddana Xamaraa la heshiisay, dhinacyaday ka taaganta.
Kadib markii hadda shirkadda Hormuud Albarkaada la dhihi jiray.
Been ma.
Xilligii Albarkaad la dhihi jiray iyo xilligii hadda Hormuud la dhihi jiray, xilligee weynta?
Xilliga Hormuud lahaa.
Hadday weyn tahay.
Hadday weynta. Albarkaad yaa xasuusta? Ma la yaqaan qaarkood daawadeed.
Ma laka sooyay?
Dad badan ayaa ka niyad jabay, sheerarkoodii xitaa kala laabtay. Abbo waxayga isii kista ah, kista iigu jirta la isii. Maantana waa arkaysa shirkadda ugu weyn waaye Dahabshiil iyo kuwan kale iyo Taaj Taaj
Waa dhaaftay. Waa ka hormartay.
Salaam Salaam iyo iska dhaaf, Hormuud fiiri, micnaha one waaye. Shirkadahan kale dhan ka leex, micnaha oo waaweyn laftirkooda.
Aad iyo aad.
One waxaa hadda ay u muuqato Soomaaliya dhan shirkadaas waaye. Marka business waaye waxa hadda ku jirno, ma ahan ciyaar ciyaar ma ahan.
Marka haddama waxaa leedahay, Xasan, maadaama durdurtii hore oo la hagardaameeyey oo lugaha la qabtay, durdurtan cusub sida Hormuudoo kale habaday galeesaa leedahay.
Hormuud camal waaye. Hadda anaga meesha aan hiigsanayna Hormuud waaye, Hormuud.
Waaba ka weyn yahay.
Siinaya yani Hormuud waxna shaafta ma siinin.
Laakiin waa gaareynaa.
Waa gaarinaa, waa like Hormuud oo kale aan rabnaa hadda 24 hours ko.
21,000.
24 1 10, 24 2 11, isku dar 21. Okay, 48 saacadood 21,000. Imagine.
Ambassador.
Qiyaas heer noocee waay.
Dadaa isbuuc kaamira dhinac ku wata iyo bil iyo dadaa lugeynayo qaara xataa weedow kaaga hor imaana intee u socotaa youtuber ah, war youtuber lugeynaya walaalo oo ayaga xataa ma gaarinaa leedahay. Bismillaahi raxmaani Ya.
Ma gaarin. Marka cafin iyo waxay isugu jirtaa iyo maxaa la dhahaa, iyo baaq iyo codsi, wax walba isugu jirtaa, ma fahanteen? Marka waa cafinay cid walboo soo abaabushay mishinkii Durdur Media hawada looga saaray, laakiin Waxaa ka dambeeyey 48 saacadood iyo 21,000.
Iyo Xasan Toob oo Hormuud isu bedelay. Marka daawadayaal, saad arkaysaanba Ya Xasan Toob sirgagaarna maqaadanaya.
Hormuud hal simikaar ma isiinaya. Beriyaa shan Waxay isiinaan.
Shalab shalab wax ma ka dhaweyso sheeg figar baa.
Shan simikaar.
Ay, warkee.
Min hal moo.
$2 waay, hal ah, hal waa soo celbelisin, laba waa soo gadanaya.
Saas ma ar laba laa ma isku tahay? Halna wuu ku jira, halna waa ya.
Laba waa soo gadanaya, hal waa soo.
Marka Marka annaga waxaan hiigsanaynaa, marka rajadaasaan hiigsanaynaa, meeshaas fog baanu hiigsanaynaa, ma hiigsanayno meesha dhow, ma hiigsanayno luggelay.
Sax. Hadafkeenuna ma ahan inaan dadka ku mashquulno ama youtuberada magaalada Muqdisho gaar ahaan, dhammaan saaxiibadeena waa cafinaysa.
Mana rabno youtuber inay ka jajabto, wallaahi billahi dhegeystayaa.
Ma rabno. Hal nin inay ku daadato ma rabno.
YouTuber inay ka jabjabto, ay ku daadato oo wuxuu soo dhigi la daawan waayo oo murug qabato oo lacag yar soo saaro oo macnaha ciddiisi, familkiis fiiri.
Ya wallah.
Midda kale, ninkan cuqdad iyo wax walba ha sameeya, laakiin famil waalidaa ku xiran, hooyoo leeyahay, hooyo damqanayso, aabba damqanayo leeyahay iyo walaal damqanayo Isaga lee xun qofka mugta.
Qaraabas leeyahay. Ha wallah, been.
Qaraabadiis waa damqanay. Marka lacagtii uu meesha ka helo ciddii aadaya.
Oo ku maareyna.
Marka ana marka lacag cid aadooso, ana inuu qof waayo maku farxayo, no.
Ma hor istaagaya leedahay.
Anaa ma hor istaagaayo, maku farxayo, mana ku farxi doonin, weligay maku farxi doonin in qof uu jab soo gaaro oo viewskiisa hoos u dhaco. Cidday doonto, war dadka dambiyada ugu waaweyn ii gala xataa ha ahaadaan, inay kalkacaana rabaa oo views fiican yeeshaan oo lacag sameeyaan.
Si fiican.
Wax markii gadaal ay u fakeraan waxay ogaanayaan, Allah, bariiskan markuu bariiska afka geliyo cuno
Ha oo dhadhamiyo.
Macaan markaas dareema
oo hooyadiis wax ka siiyo oo aabihiis wax ka siiyo oo qaraabadiis wax ka siiyo.
Oo wax dhiidhiibo.
Ogaanaya, warniyo ninkaan nin xun ma ahayn.
Ha wallah, nin fiican asa aawo aawo. Baris YouTube macaa,
Dadkii kaa waalay dadkii kaa waalay dibad iyo dal meeshay joogaanba aa ka dambeeyey.
joogaanba Aa ka dambeeya wallah.
Inay dhulkaas dhico. Marka kolley Cafiskaas waaye haddaan nahay team Durdur Media.
Waa kaa intaas.
Halis cafiyo, halis calool furnaado, hala kala shaqaysto.
Maxaa dhahday? Isbuuc camera wato ilaa ay weyda wax duwaya.
Oo lugeynayo. War qaar dacaskooda fiila ku jirto. Waa dugoyaa kobtees fiilidgina. War maxaa tahay saaxiibkii adi? Waa maxay tahay dhididkan? Youtuber ah, war youtuber dhidid dacas furfur wato. Marka in walaal adi laftirkaaga cafisaa tahay, dhammaan dadka waa cafini. Diiwaan Shoorla, Xasan Toob, Cani Baanaa, boqorada, kulli waa cafini Durdur team.
Marka Yaa la igula soo dagaalamin siyaasad iyo si daaragti ah iyo si aan daaragti ahaynba. Halis cafiyo, hala kala shaqaysto, nidaam saan haloo kala socdo, saan saan saan.
Nin kastoo diisa ku socdo.
Saan ha ahaato waddada. Saan ugu socdo.
Yaan la isku mashquulin, nin walba wuxuu.